Waxaa xal laga gaaray shaqaaqo deegaanka Madraso Sheekh Maxamed ee gobolka Galgaduud ku dhex martay dadka deegaanka, taas oo ka dhalatay ceel biyood deegaanka laga qodayay. Odayaasha dhaqanka dadka deegaanka, maamulada Dhuusamareeb, Guriceel iyo Xarardheere, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo iskugu tagay xalinta dhacdadaas ayaa goobjoog ka ahaa gogol ka dhacday halkii ay dhacdadu ka dhacday, waxaana dadka deegaanka oo ka hadlay goobta ay isku raaceen inay ka xun yihiin dhacdadii deegaankan ka dhacday.
In la kaftamo oo la sheekaysto oo wixii la ahaa jira la ahaado oo caawaba intii ka bilaabata guryaha laysula hoyaado, wixii xisaab hore ka dhexeeya ayakay odayaasha iyo dhaqankay u yaalliin, waana laga xisaabtamaa. Annagoo wax gocashaa lahayn, annagu waxaan soo dhoweynaynaa walaalahana galabta inaan raacno, guryahoodii la aadno. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay nala hoyaadi doonaan. Sidaa sharafta lahaan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, si mugle iyo macaanle ku soo dhowaada, cuqdad la'aan soo dhowaada. Wax alla wixii dhacana waa ka heshiinay.
Dadkii ka shaqeeyey Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, odayaasha beelaha iyo maamulada qaybahooda kala gedisan oo Galmudug ama dowladda federaalka qaybihii ka shaqeeyey, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan leenahay annakuna waa soo dhoweynay, aad iyo aadan u soo dhoweynay tolka beelaha dhammaan deegaanka waa soo dhoweynay. Horna waan u sheego, waxaan idhi gacmahanaga hoosaan u dhaqanaynaa, wixii yar oo jira hadda maaragtay media lagama wada hor sheegi karo, insha Allah haddii Ilaahay yidhaah.
Doonliibaan Sheekh Maxamed iyo Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciida Gale oo ka hadlay gogosha ayaa sheegay inay kulamo dhowr ah oo ay yeesheen kadib ay walaalihii shaqaaqadu dhex martay ay ka heshiiyeen wixii dhacay.
Dad yaroo meesha wada deganaa wuxuu ka dhex dhaceen. Waxaan haddana mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa ragga oo hadda Suldaan Xasan Ciida Gale oga ag taagan yahay oo ka mid yahay, sida qaybta lixaad leh ay arrintaas u xakameeyeen. Waxaa kaloo ka mid a ragga Xamar ka yimid. Adinkana khayr badan Allah inka gaarsiiyo, Ilahay xaggiisa Allah khayr badan Allah ina siiyo. Xaajiyaadkiina waxa waa Ilaahay weli ha u noqdo. Walaalayaal, hawshu waxay ku dhammaatay gacmo isqabsi, markhaati baan ka nahay. Waxaa noo dhimay oo keliya inaan riigii ku dareerno, ayadana waxa waaye waan ku dareeri doonaa.
Lamber 1, wixii laysku qabtay oo riigga ahay waxaa la isla afgartay oo deegaanku isla qaatay oo waxgaradkii isu yimid isla qaateen dhammaantood in ceelkaas la mudo, dhammaanna lagu wada nacfiyo. Shiiqa oo watay oo gurigiisa taagnaana oo mudo, furahana u hayo maaragta dadka deegaanka.
Xogeyaasha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Xarardheere, Caabi Aadan iyo Maslax Macalin Cilmi ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay nabadda xoojiyaan.
Waad ku mahadsantihiin koofida aad qaadateen, sidaa uga run sheegteenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Xaaladda meeshaan ka dhacday oo dadku walaalaha uu isku dhibaateeyeen, saa ogtihiinna aniga Xarardheere meel la yidhaha aan ka imid, waxaan u soo aaday halkan xalka toolka waaye.
Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xiifow oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa dhankiisa ka hadlay arrintii ka dhacday deegaankan iyo xalkii laga gaaray.
Xilligii ay ballada markii la gaaro waxaad maqlay xabad dhice, war xaal dhaca, war waa nimankii shalay meeshaan joogo. Sababta dagaalka loo aadaa laisma warsado, waxa ka imaan doona laisma warsado, xigmadda ka ugu dambeyda laga gaara laiskama warsado. Waxaan kala jeedaa marka dhaqanka noocaasa waxaa lagu yaqaana qabtaas markay dhacdo intay dhacday ku ekaa jirta.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim ayaa sheegay in maamulka degmada uu isku taagay xalinta dhacdadan dhex martay dadka deegaanka.
Waa maqlayaan, waa saxiixeen. Qofkii falkaas soo celiya warqad cadaa laga hayaa, inta dhimana in laga dhamaystiraa la rabaa haddii ilaa yidhaah. Waxaan rabnaa dadku waa walaal, waa ehel, waa wada dhasheen, sidii aa u wada dhalateen oo u wada noolaa jirteen in aa u wada noolaataan. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadaha Galmudug in si gaara wixii meeshaan ka dhacay, sidii uu u sheegay taliyaha booliiska degmaduba, in laamaha cadaaladdu ay baaris saxa sameeyaan iyo booliisku.